Maalin gabadh baa tidhi cashara mubashiriina biljanna uunbaa la sheegay, hawa dumarkii jannada gelaya hamaa la sheegay. Khadiija radia allaahu canha uma almu'miniin mubashira biljanna, keligii Jibriil calayhi asalaam ayaa samada uga yimiday. Markaabuu nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam, wax kale ma sido, Allaha salaamku salaam ka wadaa ayuuna u sidaa. Khadiijata alkubraa radia allaahu canha umma almu'miniin buu u sidaa. Uu yidhi yaa Muxamed, umma almu'miniin Khadiija Allaha salaamkaas soo salaamayey, waxaana laygu yidhi u bishaaree qasri jannada ku yaalla Ilaahay u diyaariyey. Ummu Anas binu Malik Rumaysaa am Rumaydaa, ayadana waa mubashira biljanna, oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ku yidhi Ummu Sulaymey, xalay toole jannada ayaan galo, Ilaahay i tusay, adoy hor socdana waan ku arkay buu rasuulku kusoo yidhi. Faatuma ina Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa iyaduna waa mubashira, jannada waa loo bishaareeyey, oo nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi Faatumata bintu Muxamed sayidata nisaa'i ahli aljanna, inantaydaa Faatuma buu rasuulku yidhi haweenka ummadda Nebi Maxamed ee jannada geli doona waa gabadha ugu darajo sarreysa ugu barwaaqa badan buu rasuulku yidhi. Sumaya radia allaahu canha iyaduna waa ahlaljanna, oo iyada iyo ninkeedii iyo inankeedii Camaar markuu nebigu dul yimiday ayakoo magaalada Maka dhagaxdeeda iyo jagaceega lagu cadaabayo, waa markay diintu qariibka ahayd ee Maka la cadaabaya mu'miniinta ee Qurayshi ay cadaabaysa saxaabada rasuulka, ayuu nebigu kor yimiday. Sumaya waa Ummu Camaar iyo odaygeygii Yaasir iyo inankeygii Camaar oo la cadaabayo. Markaasay yidhaahdeen addahru haakadaa yaa rasuul Allah, sanadka oo dhan annakuma dhibka iyo cadaabkaa baan ku jiraynaa. Markaa buu nebigu yihi sabran yaa aala Yaasir fa ina mawcidukum aljanna. Sabra buu nebigu yihi, adkaysta, abaalkiinu ininka waa janno weeyaan. Hadday jannada ay maqlaan waxalii waxaa dhibaato adduunyada la soo daristo o dhan way halmaamayeen iyagu. Way bugtaa haweeneydaa madow eeg, xanuunkay qabta eeg, way dhacaysaa, suuxdin bay leedahay. Laakiin markuu nebigu ku yidhi haddaad sabri lahayd jannaa Ilaahay kuugu bedeli lahaa, iska daa bay ku tidhi, bas halkiisa ku dhaaf. Rabiicata binu Kacb alaslami radia allaahu canhu, khaadimkii nebigeennuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ahla sufihii magaalada Madiina qareen iyo qaraabo aan ku lahayn nin ka mida ayuu ahaa. Masaajidka nebigeenna mu'akharadiisa dambe ayuu deganaa. Ahla sufuhu waxay ahaayeen rag maalmo dhan ayay afkooga aynan heli jirin cunto ay geliyaan. Abaa Hurayra ka mid ahaa. Markay nebiga ag fadhiyaan baa la yidhi xataa cawradoodu sidaynan u muuqan, marada yaray sitaan ee guntiga ee hoosta lagu xidho ayay labada lugood intay qabtaan bay isku xajinayeen baa la yidhi, iyagoo cawradooda nebiga ka qarsanaya. Dhar la'aan, cunto la'aanna nebigaa u yeedhay maalin ahlu sufaha, laba laba timiruu nebigu siisiiye, laba laba timira, laba timira maanta aduma ku qadayn lahayd. Barwaaqaan ku jirnaa inaku, barwaaqo, nicmad, shukrigaa inagu yar maanta. Laba timiruu nebigu u dhiibay ahlu sufihi, war Abaa Hureyro labadan qabso, war Rabiico labadan qabso, war fulaanoo labadan qabso. Abaa Hureyra Allaha raalli ka noqday wuxuu yidhi xabadna waan cunay markiiba oo waan gaajoonayey, xabadna halkaa guntiga ayaan ku duubtoon ku laabay buu yidhi. Markaa buu nebigu igu yidhi lima rafacta haadihi ya Abaa Hurayra, xabaddan timirta halkan aad gelinaysa maxay tahay cunde? Markaasuu yihi hooyadii baan u geynayaa buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi hooyadaana annakaa kuugu dhiibayna iska cun buu ka yidhi. Abaa Hurayra waa ninka maanta xadiiskiisa markaad maqashaan aad ku raaxaysanaysaan. Xaadiista aan inta badan aan sheegayno o dhan isagaa wariyay inta badan, laakiin uu sabray, uu tabcay, diinta tacab buu geliyey, diinta uu u gaajooday, diinta uu u huray. Wuxuu jeclaa inuu magaalada Madiina ka xogsado uu karayay, laakiin wuxuu gartay jawaahirta Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxayso ummadda u reebaya ilaa qiyaamaha. Rabiica markaa raggaasuu ka mid ahaa, Rabiicata binu Kacb alaslami radia allaahu canhu.
Wuxuu yidhi, isagaa ka sheekaynaya, habeenkii markuu nebigu soo kaco calayhi salaatu wasalaam, ilaa aqalladu markaa zamankaasi aqallada dhexdooda busqulo lagu xaajoodo iyo tuwaaleed ma lahayn, bannaanka magaalada Madiina loo bixi jiray. Magaalada Madiinana bahalo iyo boholo badan bay lahayd. Markaa buu yidhi Rabiica, nebiga ayaan u soo qaadi jiray buuhi, markaa cadaygiisa iyo biyaha weysadaan usii diyaarin jiray buuhi habeenkii. Madiinat Almunawara marka dhulku uu yahay xilliyadana qabowgeega waa cadi maha qabowgeeda. Markaasaan u keenay nebiga biyihii weysadii iyo cadaygii. Deedna xaajadiisii buu nebigu soo gutay. Intaa nebigaan la socdaa buuhi, waan way ilaalinaya nebiga moogtahay sal alla alay slam. Markuu nebigu soo noqday buu arkay Rabiica oo aad u dhaxmoonaya oo gaajoonaya. Markaa buu nebigu ku yidhi, Rabiica salni, maanta waxaad doontay weydiisay buu yidhi caawa. Nabi Maxamed baa hadalkaa leh, ku salliya. Yaa Rabiica salni, yaa Rabiica waxaad doonta caawa sheego. Yaa leh hadalkaa? Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa nebigee? Waa nebi ducadiisu mustajaabo ay tahay. Waa nebi awood u yeeshay geed inuu u yeedho geed, geed buu u yeedhay geed. Waa nebi Ilaahay uu siiyey ta'yiidaad iyo mucjizaad. Dameerka hadalkiisuu maqlaayay Nebi Maxamed, dameerka. Waa nebi Ilaahay awood wuxuu geliyey hadduu odhan lahaa buurta Ilaahu halkaa ka qaad, Ilaahay buuraha uu ka qaadi lahaa magaalada Maka baa la yidhi. Waa nebi. Rabiicow sheega caawa waxaad doonaysa. Waa isku noqonay ii kaadi nebi Allow. Halkaa buu fadhiistay. Ninkan uu Nebi Maxamed ku leeyahay baahidaada caawa ii sheega waa nin magaalada Madiina aqal kuma leh, jago kuma leh, qaraabo kuma leh, qareen kuma leh, meeluu wax ka cuna ma haysto. Hadiyadda nebiga loo keena ayuu nebigu ahlu sufahna u wax ka siiyaa. Maalmo dhan baa soo wareega, 3 maalmood, 4 maalmood, 7 maalmood, calooshooda cuntay geliyaan ma helaan. Xabad timira hadday helaan bay iyo abaal ku qabaan. Ninka baahidaa ay hayso ayaa Nebi Maxamed fursad intuu siiyey uu ku leeyahay, yaa Rabiica waxaad doonta caawa sheego, salni, ii sheega caawa waxaad doonaysa. Markaasuu u yimid oo wuxuu yidhi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna yaa rasuula Allah, wax kale oon sheeganayaa ma jirtee inaan jannada kula noqdo rafiiq Ilaahay intaa ii weydii buu ka yidhi. Meel baa u caddayd iyaka inaan jannada kula noqdo rafiiq bas, kugu arko, kula saaxiibo, kula fadhiisto, kula jaar noqdo, ku arko, intaa Ilaahay ii weydii. Say nebiga u jeclaayeen, cajiib. Indhahoogay ka jeclaayeen, ubadkoogay ka jeclaayeen, naftooday ka jeclaayeen. Waa kii nebigu Cumar ku lahaa markuu Cumar nebiga ku yidhi, yaa rasuul Allah, dadkayga iyo dadka oo dhan iyo waxa adduunka yaallo oo dhan adaan kaa jecelahay naftayda mooyaane. Markaa buu nebigu yidhi, Cumarow, weli weeyaan, waa weli ilaa aad naftaada iga jeclaato weli iimaanku qalbigaaga ma fadhiisan. Ma naftaydana? Haa, haa, naftaadana Cumarow ku dar. Wallaahi nebi Allow, naftaydana waan kaa jecelahay. Alaana yaa Cumar buu nebigu yidhi, haddaa iimaanku qalbiga ku galay buu rasuulku ku yidhi. Hadduu gaadho iimaankaagu halkii la doonayey. Nebigay jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ka fikirayaa adduunyada maaha, waa aakhiro. Yaa rasuulallah, jannada rafiiqan kula noqdo bas. Markaa buu nebigu mar labaad buu u qabasheeyey, wuxuu ku yidhi, aw gayra daalika, taatu aan ahayn oo kalena sheego haddana. Markaa buu yidhi, huwa daaka, muraad kale anu ma lihiye, muraadkaygu waaba intaasuu yidhi. Markaa buu nabigu ku yidhi, faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Waa hagaag, waa hagaag Rabiicow, adiguna waxaad igu soo caawisaa sujuudda soo badsa buu nebigu ka yidhi. Nebigaa janno ii bishaareeyey, ha ku gaabin cibaadadii Ilaahay, bal soo ziyaadi cibaadada, daacadda ziyaadi, salaada ziyaadi, khayrka ziyaadi, u dhowaanshaha Ilaahay aad u dhowaanayso sii ziyaadi. Anigana miyaa taa aad i weydiisatay waad ku dadaalayaa inaad iga heli doontee, adiguna sujuudda igu soo caawi buu nebigu ka yidhi.